War nimalooba dhinacaaga u tudho. War buuqa iyo markaa mudaharaadka iyo bannaanka loo soo baxayo iyo ummadda markaa naxliga dhexdooda markaa lagu faafinayo, waar qofku maanta hadduu badbaado, maalin kelidii ay la joojin doono oo la weydiin doono ayaa jirta. Qabriga xisbi kuu raaci maayo, qabiilna kuu raaci maayo. Su'aasha qiyaamada layna weydiinaya amaam Allahi laynagu su'aalayana, qabiilina soo ag joogsanayo oo turjubaanna ahi ma jiro, xisbi turjubaan noqonayaana ma jiro. Mid mansab jooga iyo mid maal haysta iyo mid marka waxa madaxa cumaamad ku sita, intaa midna kuu noqon maayo mid kuu dooda. Waa qofka iyo marka waxa camalkiisii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku cabsano. War carabada ha loo aabba yeelo. War dadka baraha bulshada ku waashay ee rag leh, ee dumar leh, ee waayeel leh, ee aad mooddo inay aakhiraba ilaabeen, ee aad mooddo inay geeri ilaabeen, ee aad mooddo xisaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ilaabeen, ee aad mooddo inay ilaabeen malaa'igta wax ka qoraysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. War nicmooyin badan oo ummadii aanay haysan, ummaduhu aanay haysan baynu haysannaa. War amniga xoog laguma keeno, xoogna laguma hayo. Qabla shahrayn, 2 bilood ka hor ayaan amniga kaga hadlay. Markaa waxaa mimbarkan kaga hadlay. Mar walba waxaad arkaysaa amniga ha laga hadlo, amniga ha laga hadlo. Maxaa amniga laga hadlaa? Ummaddiiba in badan oo ka mid ah haddaanay amnigiiba aanay fahamsanaynba. Waxyaabaha amniga xumaanayana ka mid tahay carabka xumaada.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المسلمون، بإذن الله تبارك وتعالى khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay aafaadka uu leeyahay carabku iyo nicmada iyo galladda uu qofku ku kasbanayo hadduu xagga khayrkii wanaagga ula kaco. Ayaynu insha Allahu tacaala si kooban isugu ishaara isugu tilmaamaynaa. Nicmooyinka dhammaantood Ilaahay baa bixiyey subxaanahu wa tacaala. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo dhammaanteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisaynu ka hellay, midna aynu gacan ku leenahayna ma jirto. Haddii aynu isku dayno inaynu tirinnana ma koobi karayno. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ha kala waaweynaadaan, laakiin nicmooyinka dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay ka yimaadeen. Nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey addoommaha waxaa ka mid ah nicmada markaa waxa weeyaan carabka, ama nicmada qofku inuu wax caddeeyo oo uu hadal markaa iyo markaa uu ku cabbiro waxa uu doonayo ama uu diidayo. Nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey ka mid tahay. Miyaanaan u samayn ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala addoommaha laba indhood iyo carab iyo labadiisii dabnood miyaanaan u yeelin ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, si fudud baa laga yaabaa qofku markaa inuu markaa waxa weeyaan u hadlo oo u cabbiro dareenkiisa, oo dadka kale markaa waxa weeyaan ula hadlo, hawlihiisa iyo muraadadiisa markaa waxa weeyaan ugu fushado. Isweydiintuse waxay tahay, hadallada aynu ku hadlaynaa noocee bay yihiin?
Intee baa kelimoodba afkeenna ka soo baxaysa maanta? Intaynu ku hadallay shalay, intaynu ku hadallay sanadkaa dhammaaday, intaynu ku hadallay? Waa arrin mudan inaynu hoos u dhuganno oo aynu hoos u eegno. Carabka siyaalo kala duwan ayaa dadku markaa waxa weeyaan u adeegsanayaan. Qof waxaa laga yaabaa khayr buu u adeegsanayaa, dadkuu khayr u sheegayaa, tafsiirku u fasirayaa, khayrkii wanaaggu ugu baaqayaa, islaaxa iyo heshiiska iyo walaalnimada ayuu kala hadlayaa. Midna waxaa laga yaabaa shar buu ku shaqaynayaa, dadka ayuu warka u kala qaadayaa, ummadda ayuu isku soofaynayaa, xumaan iyo markaa waxa weeyaan wax dadka kala dilaya ayuu u kala qaadayaa. Marka aynu doonayna inaynu ogaanno qiimaha uu carabku leeyahay iyo nicmadaasi, bal aynu u fiirsanno kelmadda wanaagga ee carabkeenna ka soo baxaysa qiimaha iyo ajriga ay leedahay. Xarafka qur'aanka ee uu qofku akhriyo inta xasaniyo wanaaggu markaa uu ku helayo, tasbiixda keliya uu qofku ku dhawaaqo inta wanaag iyo khayr markaa waxa weeyaan uu ku kasbanayo. Wa kaiiran min alacmaal allatii laa takuunu ila billisaan, iyo markaa waxa weeyaan acmaal kale oo carabka la'aantii markaa waxa weye qofku aanu fulin karin. Fakam min ghanaa'im wa kunuus yataxasal calayhi alcabdu bilisaanihi. Imisaa khayr iyo wanaag iyo kayd qiimo badan uu qofku ku kasbanayaa waxa weeyaan waxa carabkiisa ka soo baxaya. Ikhwaani fillaah, in badan oo dadka ka mid ah ma dareensana arrintaa. Taasina waa ta keentay inaanay dad badani u aabba yeelin kelimaadka afkooda ka soo baxaya iyo waxay ku tiraabayaan ee ay ku hadlayaan ama laga duubayo ama mujtamaca dhexdiisa markaa waxa weeyaan ku faafaya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saaray min xadiidi Sufyaan Athaqafi radia allahu canhu wa ardaah, waxau weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam: maxaad iigu baqa qabtaa, maxaad iigu cabsanaysaa? Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: faakhada bilisaani nafsihi uma qaala haada. Carabkiisa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, markaasaa wuxuu idhi: kaasi baan kuugu cabsi badanahay. Carabkuu ishaaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam xaqiiqada islaamnimada iyo muslimka dhabtiika uu yahay isagoo ishaaraya nebigu calayhi salaatu wasalaam: almuslimu man saliba almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimka ah ee islaamnimadiisu ay dhab tahay waa qofka afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo. Afkiisa iyo gacantiisaba qofka laga nabadgalo, muslimkii la doonayay saxda ahay waa kaa buu leeyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka isaguna saxiixaynka ku jira min xadiidi Abi Muusa, rasuulku wuxuu uhi caleyh, waxaa la weydiiyey rasuulka uu saxaabigaasi weydiiyey: qultu yaa rasuula Allah, ayu lmuslimiina afdal? Dadka muslimiinta ayaa u qiimo badan, yaa u wanaagsan baan weydiiyey buu uhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, waa qofka afkiisa iyo adinkiisaba laga nabadgalo, kaasi baa u qiimo badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Halkaynu maanta joognaa? Intee baa maanta kelimad dhiiggu ka da'ayo dadku markaa ay ku tiraabayaan, iyadoo laga yaabo kelimaadkaasi inay ka soo baxayaan in badan oo dadka kuwii xaggoodaba la eegayey ama mujtamaca dhexdooda markaa waxa weeyaan ku lahaa qiimaha, ama ha noqoto ha noqdaan dad markaa waxa weeyaan hogaamiyeyaal dhaqameeda, ama ha noqdaan dad markaa waxa weeyaan hogaamiyeyaal xagga siyaasadda ha noqdaan, kuwo maanta jooga iyo kuwo soo socda iyo kuwo laga yaabo inay hore u tageen, noocay doonaanba ha noqdaane. Inteebaa maanta qof kelmadi afkiisa ka soo baxaysaa oo mujtamacana saamayn ku leh, laakiin aanu aaba yeelaynin kelmadda afkiisa ka soo baxaysa, oo ay sababaysaa maxay? Inay ummadda markaa waxa weeyaan ay khalkhal geliso. Laa cadada walaa xisaab, tiro iyo cadad ma laha, cidayse u xisaabsan tahay oo aanay ka lumaynin baa jirta oo markaa waxa weeyaan qoranaysa oo koobaysa kuna abaalmarinaysa. Ikhwaani fillaah, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu tilmaamay muslimka dadka ugu qiimaha badan islaamka muslimiinta inay yihiin qofka afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgelayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar kale waxau tilmaamay sida uu ka wariyay saxaabiga Shaqiiq radia allahu canhu ardaah. Saxaabigaasi ayaa waxa uu isagoo Safo iyo Marwo maraya ayaa waxau leeyahay, carabkiisu la hadlayaa: yaa lisaan qul khayran taqnam. Carab yahu wax khayrla ku hadal, waad qaniimaysan, kayd iyo wanaag khayra baad heli, wax wanaagsan ku hadal. Uskut taslam min qabli an tandam, ama iska aamus ka hor inta aanad murugoon.
Ee aanad markaa wax weyn calaacalin maalin aan murugaya waxba toona aanay ku tarayn. Isagaa isla hadlaya, naftiisuu waaninaya, uu la hadlayaa. Carab yahow wax wanaagsan ku hadal buu leeyahay, aad khaniimaysatide oo khayr iyo wanaag markaa waxa weye aad kasbatide, ama iska aamus inta aanay iman maalin aan murugo iyo markaa wax shallayto aanay waxba ku taraynin. Markaasaa waxaa lagu uhi: yaa abaa Cabdiraxmaan, haadaa shayun anta taquuluh am samictah? Abi Cabdiraxmaanow, kelimadan ma adigunbaa leh mise cid baad ka maqashay oo aad markaa waxa weeye ka maqashay? Qaala: laa, maya buu idhi, bal samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, nebigaan maqlay buu idhi isagoo leh calayhi salaatu wasalaam: in akthara khataaya ibnu aadam fii lisaanih. Bani aadamka gafkiisa, ina bani aadam gafafka uu gelayaa waxa u badan gafafka uu xagga carabka ka gelayo. Shirkigu wuxuu ka soo baxaa carabku ka soo baxaa, beentu carabkay ka soo baxdaa, isku dirka iyo namiimanimadoo dadka warka loo kala qaadaa carabkay ka soo baxdaa, qofka oo waxaanu ku sifaysnayn lagu sheegaa carabkay ka soo baxdaa, cayda iyo aflagaadadu carabkay ka soo baxdaa, wahaakada. Bani aadamka dembiguu gelayo carabkaa u badan buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Isla markaa ku darso oo weliba waxaynu ku hadlaynaa raad iyo saamayn bay quluubteenna kaga tegayaan, oo hadduu wax wanaagsan noqdona wanaag iyo khayr iyo saamayn wanaagsan buu qalbigeenna ku yeelanayaa, hadduu wax xun yahayna qalbigeenna raad xun buu markaa waxay kaga tegayaa. Ikhwaani fillaah, wuxuu nabigeenu tilmaamay mar kale calayhi salaatu wasalaam qofku marka uu waa bariisto ee qoraxdu markaa ay u soo baxdo, xadiidka Imaamu Tirmidi min xadiidi Abi Saciid radia allahu canhu wa ardaah, xubnaha kaloo dhammi waxay abhinayaan, carabkay la hadlayaan oo maxay odhanayaan? Idaa asbaxa ibnu aadam fa ina alacdaa kulluha tukafiru lisaan. Carabkay abhinayaan xubnaha kaloo dhammi, maxay ku odhanayaan? Taquulu ittaqi illaaha fiina, carab yahu Ilaahay nagaga cabso, fa innamaa naxnu bik, fain istaqamta istaqamna wain icwajajta icwajajnaa. Carab yahu Ilaahay nagaga cabso, annagu adigaannu kaa mid nahay, haddii aad toostana waannu toosaynaa, haddii aad qalloocatana waa qalloocanaynaa. Carabkay abhinayaan. Aaway carabkii maanta, iyadoo weliba loo helay carabkii aalad lagu baahiyo oo caalamka gaal iyo islaamba wax lagu gaadhsiiyo oo qofku meel kaleba aanu ka doonanaynin ayaa waxa weeyaan jeebkiisa ku jira. Ilaahay cabsidii soo joojisa iyo iimaankii soo qabta mooyaane cid markaa waxa weeyaan doh odhanaysa oo soo joojinaysa haba yaraatee ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidii soo qabata mooyaane. Maantana dadku afkooda waa sii daayeen in badan oo ka mid a, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistay mooyaane. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxau tilmaamay, waxaa la weydiiyey waxa ugu badan ee naar lagu galo iyo waxa ugu badan ee janno lagu galo. Guuldarrada ugu weyn ee qof ku dhacdaa waa inuu cadaabka Ilaahay waxa weeyaan ku silbadu ku siibto, Allah inaga badbaadiyo. Guusha iyo liibaanta u weyn ee uu addoon helo ugu qiimaha badan iyo guulaha ugu sarreeya waa inuu qofku cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaado. Haddii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam can akharu maa yudkhilu nnaasa aljanna, waxyaabaha ugu badan ee jannada lagu gelayo, taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Alla ka cabsi iyo akhlaaq wanaag weeye, Ilaahay oo laga dhowrsado tabaaraka wa tacaala, xaqiisa oo loo saafi yeelo, addoommuhu xaqooda la siiyo, Ilaahay oo laga cabsado subxaanahu wa tacaala iyo akhlaaq wanaag buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ugu badan? Wasu'ila can akthari maa yudkhilu nnaasa annaar, maxaa u badanee naar lagu gelayaa? Alfamu walfarju buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Afka iyo ibta labadaasoo lala waasho oo la ilaalin waayo oo xumaan iyo xaaraan laga ilaalin waayaa min asbaabi dukhuuli naar inay tahay buu xusay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, asbaabta u waaweyn ee naarta lagu gelayo. Halkaynu maanta joognaa? Halkee la ysla marayaa? Oo adigaa maanta arkaya inay noqotay in loo haad helay oo waxa weeyaan qofku wuxuu doono markaa uu ku tiraabayo, qofkii Ilaahay cabsidiisu markaa ay joojisa mooyaane. In badan buu nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam khatarta uu leeyahay waxa weeyaan carabku iyo waxa ay tahay qofka muslimka ahi inuu ku dadaalo. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam oo uu damaanad qaaday inuu jannada gelayo oo Ilaahay cadaabkiisa uu ka badbaadayo qofka damaanad qaada ilaalinta Laba xubnood oo jidhkiisa ka mid ah, xubinta u dhaxaysa labada lafgadheed oo carabka ah iyo xubinta u dhaxaysa labada lugood oo farjiga iyo xubinta taranka ah. Labadaa qofka xumaan iyo xaaraam ka ilaaliya inuu janno u ballanqaaday buu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayh admanu lahu ljanna. Yaa ii damaanad qaadaya inuu ilaaliyo xumaan iyo xaaraanuu ka ilaaliyo xubinta u dhaxaysa labada lafgadheed oo carabka ah iyo xubinta u dhaxaysa labada lugood oo xubinta markaa taranka iyo farjiga ah, oo aniguna jannada aanu ballan qaadaa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, khatarta carabku aad iyo aad bay u badan tahay. Balaayada inteeda badanina carabka ayay ka soo baxdaa. Waxa amniga xumaynaya ee khalkhal gelinaya in badan oo ka mid ihi wuxuu badan yahay kelimaad carabka ka soo baxay iyo hadal lagu tiraabay oo afka laga yidhi. Adinku wuxuu xumaadaa markuu afku xumaado. Hadalkuna wuxuu markaa waxa weeyaan ammaano yaho qofka u ilaashan yahay inta aanu kelmaddiisa markaa afka aanay ka soo bixin. Sidaa darteed bay tahay munaasib marka aynu hadlayno inaynu ka fakarro, war horta maxaynu ku hadlaynaa, kelmadda aynu ku hadlaynaa maxay tahay, saamayn intee leeg bay ayay leedahay, mujtamaca sidee bay saamayn ugu leedahay, amnigooda, xasiloonidooda, walaalnimadooda, wadajirkooda, horumarkooda, saamayn noocee bay ku leedahay inaynu isweydiinno intaynaan markaa waxweeye aynaan hadal. Adigaa maanta qofkuu soo fadhiisanayaa markaasa waxaa laga yaabaa inuu ka bilaabo shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay. Yaa miskiin, intaanad bilaabin shirkaa bilaa bisinka ah ee bilaa xamdalada ah ee engegan ee waxa weeyaan iidaanku ka maqan yahay, intaanad bilaabin war maad ka fakartid oo aynu ka fakarro waxaynu ku tilaabayna marka aynu ka hadlayno. Ya subxaana Allah. Ikhwaani fillaah, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii la odhan jiray Mucaad ibnu Jabal, saxaabigii qiimaha badnaa ayaa wuxuu ka warramay inuu nebiga la socday calayhi salaatu wasalaam safar iyo socdaal inuu kula jiray. Wuxuu ka warramay saxaabigaasi daabadduu saaraa inay u dhowaatay daabaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu weydiiyey su'aal aad iyo aad u weyn, aadna u qiimo badan. Su-aashan uu weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, waxaad ii sheegtaa camal jannada inaan galo sabab iigu noqda, cadaabka ilaahay inaan ka badbaadina sabab iigu noqda. Waayo camalku waa sababtii muqaalib bilma aha jannadii. Nebigu muxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Bal dhugo oo aynu dhuganno oo aynu dhandhaminno oo aynu dhuuxno hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo jawaabta waafiga ah ee rasuulku bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Laqad sa'alta can cadiim wainahu layasiirun calaa man yasarahu allahu tacaala calayh. Waxaad i weydiisay arrin weyn baad i weydiisay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, waanay u fududahay cidda Alla subxaanahu wa tacaala weynaayo wanaagsanaayo markaa uu fududaynayo. Wanaagga Allah inoo fududeeyo tabaaraka wa tacaala. Uma aqbarah, markaasaa wuxuu uga warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam tiirarkii waaweynaaye ee diinta. Tawxiidku ugu bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam: tacbud allaha walaa tushriku bihi shaya, ilaahay kelidii baad caabudi oo markaa u shariik yeeli maysid oo cid kale xaqiisa la wadaajin maysid. Salaadda ayaad oogi, zakada ayaad bixin. Arkaantii waaweyneed buu u sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ugu daray: alaa ukhbiruka bira'si alamri wa camuudihi wa dirwatu sanaamih. War ma kuu sheegaa islaamka markaa waxa weeyaan madaxiisa iyo halka u sarraysa? Ma kuu sheegaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam kurus ammaankiisa? Ra'su lamri alislaam, arrinka iyo diinta waxaa u sarraysa islaamka ayaa u sarraysa, iyo inuu qofku hoggaansamo Ilaahay subxana wa tacala isu dhiibo. Tiirkiisuna waa salaada, kurus ammaankiisu waa jihaadka buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu uhi: alaa ukhbiruka bimilaaki dalik kullihi. War ma kuu sheegaa wax intaaba isku fuuqsaday, ma kuu sheegaa? Ayuu haddana ku daray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu nabigu wuxuu ku yidhi markaa: qultu balaa yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahw ii sheeg baan idhi buu idhi. Faakhada bilisaanihi, carabkiisuu qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: kufa calayka haada, waar kaa iska qabo, kaa iska qabo. Faqaala Mucaad: yaa rasuula Allah, wa innaa lamuwaakhaduuna bima natakalam. Oo rasuulka ilaahayow, miyaana loo qabanayaa waxaanu ku hadallo? Miyaana loo qabanayaa? Muxuu ku jawaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Fakilatka ummuka yaa Mucaad, wahal yakubu annaasa fi nnaari calaa wujuuhihim
Aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Mucaadow, hooyadaa gablantaye oo hooyadaa kuweydaye, miyaa dadka wada weji weji iyo xagga sanqaroorka iyo wejiga iyo madaxa cadaabkiiyo naarta loogu tuurayaa? Ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabadoodu waxay gooyeen mooyaane. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabadeenna aynu kaga cabsanno. War dadkuna waa kala hadal duwan yihiin. Dadka caadiga ah iyo dadka hormuudka ah isku hadal maaha. Madaxda, culimmada, cuqaasha, salaadiinta, dadka maalqabeenka ee hantida gacanta ku haya, dadka ummaddu xaggooda eegayso ee kelmaddoodu markaa saamaynta leedahay, dadka kale la mid maaha. Hadalkoodu dadka kale la mid maaha. Mas-uuliyaddoodu mas-uuliyadda dadka kaloo kale ma aha. War carabadeenna aynu tudhno. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabadeenna aynu kaga cabsanno. War kelmadda aynu ku tirawna ayaanay noqonin mid ummadda markaa waxa weeyaan xasiloonideeda, deganaanshaheeda, walaalnimadeeda, wadajirkeeda mid dhaawac ku ah oo boog iyo markaa nabar ku yaalla noqota. Waar yaanay kelmaddeennu noqonin. Aquulu maa tasmacuun وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. Walaalayaal, kelmad waa khatar. Kelmad qura oo afkeenna ka soo baxday baa waxaa laga yaabaa inay qofka sabab ugu noqoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisa iyo cadaabkiisa inuu ku silbado ku siibto bisababi haadihi alkalima, kelmaddaa darteed ee mid walo kaloo la socotaaba ayna jirin. Suu ka warramay Nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina alcabd layatakallamu bilkalima min sakhad illaah laa yulqi laha baala yahwi biha fi naari jahannam abcada maa bayna almashriqi walmaqrib, aw kama qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam. Kelmad buu qofku ku dhawaaqayaa, kelmad ayuu ku dhawaaqayaa qofku, kelmaddaasi oo aanu fahamsanayn oo cadhada Ilaahay markaa waxbay sabab ugu noqonaysa. Kelmaddaasi oo laga yaabo masaafo ka durugsan qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac inuu markaa waxa weeyaan cadaabka Alle subxaana wa tacala uu kaga shalwado. Saasuu Nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa looga warramay oo la xusay ruux dumar ah oo soonkeedu badan yahay oo habeenkii tukata, salaadeedu badan tahay, laakiin waxaa loo sheegay Nebiga calayhi salaatu wasalaam kaanat tu'dii jiiraaniha bilisaaniha, jaarkeeda ayay carabkeeda ku dhibtaa baa loo sheegay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: hiya fi nnaar, taasi naartay ku jirtaa. Salaadeedii iyo soomkeedii iyo cibaadadeedii kamaanay hor joogsanin Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisii, laakiin hadalkii xumaa iyo markaa dhibkii carabkeeda ka soo baxaya sababteeda ayay markaa waxa weyn cadaabka Ilahay subxana wa tacala ku mutaysatay. Cuqbata ibnu Caamir, saxaabigii la odhan jiray, ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa uu weydiiyey: man najaa? Maxaa lagu badbaadayaa? Badbaada maxay ku jirtaa? Rasuulku wuxuu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam: amsik calayka lisaanak walyasacka baytu. Fadhiista adeer, ijlis. Wabki calaa khati'atik. Carabka iska qaba marka koobaad. Badbaadaa doonaysaa? Waynu wada doonaynaa badbaado. Qof waloo innaga inaga midii badbaaduu rabaa, laakiin maxay ku jirtaa? Nebigaa asteeye calayhi salaatu wasalaam sababaha badbaadada lagu helo adduun iyo aakharo: amsik calayka lisaanak, carabkaaga iska qabo, walyasacka baytuk, gurigaaguna ha ku deeqo, ha kugu filaado, gefkaagana ko'y buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Saasuu rasuulku calayhi salatu jawaabtii ku bixiyey. Ikhwaani fillaah, walaalayaal, aafada carabku maanta aad bay u badan tahay. Sidaynu hore u soo xusnayna, dee aalad baa loo helayba lagu baahiyo.
Qofka haddii aan Alla kacabsi iyo iimaan aanu joojin, awood lagu hor joogsadoo bani aadamna aanay jirin, lugtii jeeni dhaaftay weeye. Wax alle wuxuu aabba yeelayaa ma jirto, wax alle wuxuu reebayaana ma jirto. Waxaa laga yaabaa tiro kooban oo mujtamaca ku dhex jirta inay ummadda fasahaadiso, akhlaaqdeedii iyo amnigeedii iyo xasilloonideedii iyo deganaanshaheedii iyo wadajirka ummadda. In kooban oo mujtamaca ku jirta ayaa waxaa laga yaabaa haddii la joojin waayo inay ummadda fasahaadiso. Baruur keliya baruur iyo qormiso bay tiraa Soomaalidu. In yar oo kooban ayaa markaa waxa weeyaan mujtamaca fasahaadinaysa. Maxaa yeelay aalad bay u heleen maqshir iyo maqrib markaa ay ku gaadhsiiyaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey, habeenkii samaawaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku casuumay, meelo dooraa la soo mariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxaa la soo mariyey nin maqas haysta, maqas weyn oo nin kale hor taagan, markaasuu qowlalka ka geliyaa. Xadiidka Samuraa ka wariyey rasuulka, Bukhaari buu ku jiraa saxiixiisa, calaa macna alxadiid. Qowlalkaasuu ku geliyaa, markaasuu ku dilaaciyaa ilaa qadaadka, dhinaca kaluu ka geliyaa, markaasuu ilaa qadaadka ku dilaaciyaa. Qaybta uu dilaaciyo intuu qaybta kale ku maqan yahay ayaa qaybtii kale sideediiba kusii noqotaa. Cadaabkaasaa ku socda intaan aakhiraba la gaadhin. Muxuu ahaabaa la kani? Waa ka qofka intuu been alifo, been markaa intuu alifo, beentuna markaa aafaaqda markaa ay gaadhaysay. Markaad u fiirsato warbaahinteenna maanta, in badanoo dadka warka baahiya dad wanaagsanina waa ku jiraane, waxaa laga yaabaa hadal meel laga jeediyey, kelmaddii ugu liidatay, kelmaddii fitnada kicinaysay, kelmaddii ugu xumayd inuu markaa waxa weye ciwaanka ka dhigo, inuu halka hore markaa waxa weye sidaa ugu sharxo. Hadduu taa u waayo kelmad xun ou ciwaan uga dhigana, waxaa laga yaabaa mid aanu kuba jirin hadalka inuu markaa waxa weeye ciwaan uga dhigo oo dabadeedna si uu dadka ugu soo jiito. Laakiin waxaanu ogeyn in laga qorayo. Hadduu qofku maanta badbaado, qofka markaa waxa weeyaan hadalka xun sheegaya ee beenta faafinaya ee ummadda isku lisaya, ayankaan noocuu doonaba ha noqdo, mansabkiiyo markaa mas-uuliyadduu doono ha hayo, magacuu doono ha lahaadee, hadduu maanta badbaado, badbaadi maayo Ilaahay hortiisa tabaaraka wa tacaala. Waa laga qoray oo waa ka qoran tahay. Kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun, malaa'ig baa ka qortay. Ilaahay ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala kiraaman kaatibiin. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Laftiyo kelmadii qofka kama soo baxdo, malag tirsanaya oo koobaya baa taagan oo ka qoraya. Qiyaamahana waxaa hor joogta oo layna hor keenayaa kitaabkii laynaga qoray adduunyada intaynu joognay, ilaa maalintuu qofku qaanqaadhay, ilaa maalintii godka uu ka gelayey, ama ilaa maalintii caqligiisu markaa waxa wey isbedelayay. Kitaabkii laga qoray oo malaa'igu qortay oo buuxa ayaa la hor keeni doonaa. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Iqra' kitaabak, iqra' kitaabak, kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Kitaabkaaga akhriso, akhriso kitaabkaaga, isaga xisaabkuugu filan. War qofka muslimkaa mas-uuliyadaha u yaallo waxaa ka mid ah hadalka xun iyo ficilka xun ee dhacay inuu damiyo, inaanu nashrin oo aanu faafinin, inaanu baraha bulshada ku faafinin, inaanu odhanin la sii wadaag. Iska daa inuu faafiye eh, qofka xataa jecel dadka muslimiintaa dhexdooda wanaaggay haystaan inay waayaan, hadday amni tahay, hadday sharaf iyo milgo tahay, hadday akhlaaq wanaagsan tahay, adduun iyo aakhiro wax wanaagsan oo ay haystaan inuu ka lumo oo ay waayaan. Iska daa qofka u sacye ee qowlkiisa iyo ficilkiisa ugu sacye, iska daaye inuu qofku taa jeclaado, nacdal iyo cadaab buu ku mutaysanayaa binasi alqur'aan. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira. Alla muxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala kuwa jecel dadka muslimiinta ah dhexdooda in markaa waxa weeyaan foolxumada iyo naxliga iyo nacaybshiyaha dhexdooda inay ku faafto, kuwa jecel Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nacdale, cadaab daran baanay leeyihiin. Jacayl way dhaaftaye, waa loo sacyeeyaa. Hebel baa sidaa yidhi, hebelna sidaasuu yidhi, waa laysku soofaynayaa. Mujtamacu inay halkaa gaadhaan oo da'yartu maanta ay noqoto kuwo noocaasa oo shay yari marka uu soo baxo In dadku markaa cadhadu markaa ay afkooda ka soo baxdo oo aflagaadadu ay ka soo baxdaana wax ku soo booday maahee, waa wax la baray, waa wax laga dhaadhiciyey, waa wax lagu shubay. Weliba midhuhu weli may bislaan, iyadoo qaaraca baynu arkaynaa. Haddii aan fadhigaa fadhi looga noqon oo mujtamaca dhismihiisa aan lagu dadaalin, aqalla iyo waddooyin baa lagu dawakhay. Mujtamaca haddaan dhismihiisa lagu dadaalin, akhlaaqdiisa, ammaanadiisa, alla kacabsigiisa, Ilaahay in lagu xidho subxaanahu wa tacaala, taa haddaan lagu dadaalin, muuqaalka maanta muuqda iyo mid ka sii liita ayaa soo bixi doona. Marka mujtamacu dhismo ayaa markaa weeyaan maalka iyo dalku markaa dhismihiisu qiimo leeyahay. Laakiin haddii ummaddu aanay dhisnayn oo akhlaaqdeedii iyo ammaanadeedii iyo ummadnimadeedii markaa ay taxta alxadiid tahay oo ay hoos u sii socoto, maryo la xidho iyo muuqa guud oo laga qurux badnaadaa macno badan ma sameeyo. Markaa hoosta ka xariiq. Ikhwaani fillaah, walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa qiimaha badnaa, waa wada qiimo badnaayeene ku ducaysan jiray, innagana ina baray nabigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisu ina soo gaadhsiiyeen: allahuma innii acuudu bika min shari samcii wa min shari basarii wa min shari lisaanii, ila aakhiri alxadiid. Ilahay waxaan kaa magan gelayaa, Allahayow waxaan kaa magan gelayaa sharka maqalkaygu leeyahay iyo sharka araggayga, sharka araggaygu leeyahay iyo sharka carabkaygaan kaa magan gelayaa. Intee baynu ducada iyo ducada la midkaa ku tirownaa? Intee baynu Ilaahay weydiisannaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala carabada inoo toosiyo oo carabkeennu aanu noqonin mid markaa cadaabka Ilaahay markaa waxa weeyaan hoggaan inoogu noqda, ee inoo noqdo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa markaa waxay hoggaan inoogu noqda. Ikhwaani fillaah, si aynu carabkeenna u ilaalinno, qodobadan dhowrkaa bal u fiirso. Marka koowaad, aynu xasuusanno kelmad kastoo aynu ku hadallaa inay qoran tahay, saynu hore u soo xusnay, teeda yar iyo teeda weyn. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Maalinta qiyaame qofka waxaa ku markhaati kici doona xubnihiisaa ku markhaati kacaya, addimadiisa iyo carabkiisa iyo addimadiisa iyo markaa lugihiisa waa ku markhaati kacaya. Si aynu u kaantaroollo marka aynu u ilaalinno carabadeenna waxaa ka soo baxaya, waa inaynu ku dadaalnaa kelmadda wanaagsan oo carabkeenna markaa dhaqan aynu uga dhignaa. Maxaa yeelay kelmadda wanaagsani waa sadaqad, fa bikelimatin tayibatin sadaqa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, si aynu carabadeenna u ilaalino waa inaynu kula dadaalnaa hadalka wanaagsan, saynu hore u soo xusnay. Bal waxa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Addoommahayga waxaa ku tidhaahdaa arrinka tiisa wanaagsan ku dhahaba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waquuluu linnaasi xusnaa, dadka hadal wanaagsan kula hadloo ku dhahaba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Dadkii iimaanka laga helayow, dadkii iimaanka laga helayow, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, Ilaahay ka cabsada baa Alla subxana wa tacaala, waquuluu qawlan sadiida, hadal wanaagsan oo sawaabana ku hadla. Adduuniya aakhiro arrimihiinna Ilaahay subxana wa tacaala idiin islaaxinaya, acmaashiinna Ilaahay idiin wanaajinaya, dembigiinna Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafaya. Kelimada wanaagsani waa kelmadda kor u baxaysa, waa kelmadda Ilaahay raalli ka yahay, waa kelmadda ummadda dhexdeeda wanaag iyo markaa isu imaatin sabab noqonaysa, waa kelmadda miisaanka xasanaadka kordhinaysa. Ilayhi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu asaalixu yarfacuhu. Ilaahay xaggiisa waxaa loo kor yeelaa oo qofka markaa waxa weeyaan adduun iyo aakhiro liibaantiisu marka ay ku jirtaa camalka wanaagsan iyo kelmadda wanaagsan weeyaan ta Ilaahay aqbalaya, Ilahay xaggiisa subxaana wa tacaala kor loogu qaadaya. Ikhwaani fillaah, markuu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam jannada iyo guryaha ku yaalla ee qiimaha badan, ee markaad gudaha joogto bannaanku muuqdo, bannaanka markaad joogtana waxa weeyaan guduhu muuqdo, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Muusa: ina fi ljannati ghurafa yuraa daahiruha min baatiniha wa daahiruha min baatiniha. Qiila liman ya rasuula Allah? Ina fi ljannati ghurafa yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Qiila liman ya rasuula Allah? Liman ataaba alkalaam wa adcama alطacaam Wa taabaca asiyaam wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Guryaha ku yaalla jannada buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Gudaha markaad joogto bannaankaa muuqanaya, bannaanka markaad joogtana gudahaa muuqda. Guryaha ayaale baa la yidhi qofkii hadalka wanaajiya. Hadal xumo adduunyadana waa laysku nacaa, aakhirana cadaab baa ka ratib maaha. Bal adiguba u fiirso, cid hadal xumo waxba kuma wanaagsanaadaan. Hadalka xun waxaa laga yaabaa qofka hadalka xun ee afka xun maantuu adduunyada aynu joogno dadku way necab yihiin. Dadka wanaagsan ee ahlul iimaanka ee wanaagsan ee fidradii wanaagsaneed ku sugan, dad xunka lagama warramaye, waa necab yihiinoo hadalka xun markuu qof ku hadlo waxaa laga yaabaa war waa muu iska daayo, hadalkaas munaasib ma ahayne. Aakhirana cadaab baa ka dhasha, cadaab baa ka dhasha. Ikhwaani fillaah, saa daraaddeed qofka hadalka wanaajiya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa atcama aطacaam, raashinka quudiya, wa taabaca asiyaam, soomkana israax raaciya, habeenkiina tukada markay dadku hurdaan. Waxaa iska macruuf noqotay shay yari hadduu soo baxo inay dadku bannaanada isugu soo baxaan, inay magaalooyinka iyo mumtalakaadka iyo adduunyadaynu lahayn iyo gaadiidkeennii iyo guryaheennii iyo dariiqyadeennii iyo waxaynu inagu lahaynee muddo aynu ku tabcaynay taxta sifir baynu ka soo bilownay in dab lagu bilaabo, in lagu bilaabo markaa waxa weeyaan dhibaatayn iyo in la burburiyo. Caqli ma aha, wax alla waxay cid ay taraysaana ma jirto. Waxay ka tarjumaysaa arrintaasi inay tahay qofkii oo markaa waxa weeyaan ibliiska iyo shaydaankii wuxuu la doonayey waxa weeyaan uu hoggaamiyey. Marka walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo oo dadka waxgaradka ah nasaa'ixooda iyo tawjiihaadkooda ha la qaato. Dadka muslixiinta ah ee wax islaaxinaya, ee wax wanaajinaya, ee culimo leh, ee madax leh, ee markaa waxa weeye waayeelka miirka qaba leh, lagama sheekaynayo. Intaa ciddii waalatee ka mida lagama sheekaynayo. Inta miirka qabtee muslixiinta wax wanaajinaysa, waar hadalka wanaagsan ee ay leeyihiin ha la qaato. War nimalooba dhinacaaga u tudho. War buuqa iyo markaa mudaharaadka iyo bannaanka loo soo baxayo iyo ummadda markaa naxliga dhexdooda markaa lagu faafinayo, waar qofku maanta hadduu badbaado maalin kelidii ay la joojin doono oo la weydiin doono ayaa jirta. Qabriga xisbi kuu raaci maayo, qabiilna kuu raaci maayo. Su'aasha qiyaamada layna weydiinaya amaam Allahi laynagu su'aalayana qabiilina soo ag joogsanayo oo turjubaanna ahi ma jiro, xisbi turjubaan noqonayaana ma jiro. Mid mansab jooga iyo mid maal haysta iyo mid marka waxa madaxa cumaamad ku sita, intaa midna kuu noqon maayo mid kuu dooda. Waa qofka iyo marka waxa camalkiisii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku cabsano. War carabada ha loo aabba yeelo. War dadka baraha bulshada ku waashay ee rag leh, ee dumar leh, ee waayeel leh, ee aad mooddo inay aakhiraba ilaabeen, ee aad mooddo inay geeri ilaabeen, ee aad mooddo xisaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ilaabeen, ee aad mooddo inay ilaabeen malaa'igta wax ka qoraysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. War Rabbi subxaanahu wa tacaala xasuusta. War aakhire xasuusta. War nicamkaynu hayno haynaga saydhinina. War hareeraheenna ayaa laga dhufsanayaa dadka. War nicmooyin badan oo ummadii aanay haysan, ummaduhu aanay haysan baynu haysannaa. War amniga xoog laguma keeno, xoogna laguma hayo. Qabla shahrayn, 2 bilood ka hor ayaan amniga kaga hadlay. Markaa waxaan mimbarkan kaga hadlay. Mar walba waxaad arkaysaa amniga ha laga hadlo, amniga ha laga hadlo. Maxaa amniga laga hadlaa? Ummaddiiba in badan oo ka mid ah haddaanay amnigiiba aanay fahamsanaynba. Waxyaabaha amniga xumaanayaanay ka mid tahay carabka xumaadaa. Nin walooba dhinacaaga u tudho. Bal nin walooba markaad gaar tahay isweydii, maxaa kaa horreeya, maxaa ku sugaya, maxaa inaga dambeeya, war maxaa layga qoray, war maanta maxaan idhi, baraha bulshada maxaan ku faafiyey, majlis iyo markaa maqaam la isugu yimi maxaan ka idhi, keliday maxaan ku tiraabay, ummadda maxaan kula hadlay, gaar maxaan u sameeyey, mujtamaca maxaan ku dhex faafiyey. Wartaa aynu isweydiino. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala aali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala aali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة. إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء ونزل الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم اغفر لنا ولآبائنا، اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشائخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيما. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيما. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.